Sifaat almucallim annaajix wa mahaaraatu. Lacalahu khayr. Waxaa laga yaabaa maadaama aan soo daahnay, waqti badan aan qaadanay, waxaa laga yaabaa inay tahay khayr insha Allah. Lacalahu khayrkii aan ku wadayna. Sifaat almucallim annaajix wa mahaaraatuh. Dadka meesha fadhiya oo dhan waxaa waaye waa macalimiin, mudaraa. Maadadan waxaa waaye maadadeeni waaye dabcan, anigana waxaan ahay macallim. أهداف هذا الدرس: سيكون المتدرب في نهاية هذا التدريب قادرا على qofka qaato maadadan halkan fadhiya markii ay dhammaato wuxuu awood u heli doonaa التعرف على مهارات المعلم الناجح. اثنين، التعرف على صفات المعلم الناجح. Daqaa'iqdan in sha Allahu tacaala intaasi ayaan faa'iidaysan doonaa. سؤال: أيهما أهم، أيهما أشد خطورة، مدرس لم يحضر الدرس ومدرس غاب عن عمله؟ مقارنة. Macallim casharkiisi aan soo diyaarsan, buuggiisuu soo qaatay, fasalkiiuu soo galay, sabuuraduu istaagay, iyo macallin aanba imaaninba, labadaas yaa daran? Haye, macallinka aan soo diyaar garoobin ayaa daran, soo maahan? Limaada? Wuxuu gudbinaa macluumaad khaati ah, macluumaad khaati ayuu gudbinaa. Mar haddii uu gudbiyo macluumaad khaati'a uu gudbiyo, ardada maskaxdoodii ay gaarto, yaa kasoo fujin hadhowdii? Laakiin macallinka haddii uu maqnaado, shaqadiisa uu ka maqnaado, waa ninkaasi maqnaaday, dabcan xisaab kaluu leeyahay. Waa yahay. Famaa hiya mahaaraat almucallim annaajix idan? Waaxid, mahaaraat almucallim annaajix. Kow, waxaan ka dhignay التحضير المسبق. التحضير المسبق. Macallinkii isoo diyaar gareeyey intuusan fasalka soo gelin ka hor wuxuu soo sameeyey taxdiir. Taxdiirka dabcan macalimiinatiina adaa u taqaaniin, ama wuxuu soo sameeyey taxdiir dihni mise taxdiir kitaabi, soo ahayn? Ma taxdiir dihni, taxdiir kitaabi, mise wuxuu isku soo daray taxdiir kitaabi, taxdiir dihni. Wixiisii waa soo qortay, khatawaadka uu mari doonuu soo qortay, hortiisay yaalaan. Uma fikir ahaan waa u haystaa, kitaabatan waa u haystaa, labadaba. Kaas waxaa la dhahaa taxdiir musbaq. Macallimiintu waxay yaqaaniin, waxaa la yidhaahdaa, waxaa jirto usus ay ku taagan tahay markaan rabo in aan diyaariyo cashir. Waxaa jirta wax waajib ah macallinka inuu fahamsan yahay. Kow ah, qofkii rabo inuu diyaariyo cashir, taxdiir uu sameeyo, waxaa jirta macluumo ay tahay inuu og yahay. Famaa haadihi almacluuma? Waxaa lagu tiriyaa usus taxdiir, usus Ataxdiir oo ugu muhiimsan. Man yuxaawil? Ustaad, tafadal.
من، لماذا، لماذا؟
Jamiil. Yaa wax u dhigay dadka hortaada jooga? Yaa maxaa dhigi doontaa? Markan waxaa ku jirta macallinka su-aashiisa warkiisa. Man markaa leedahay, waa inaad og tahay awalan dadkaad wax u sheegaysid maa ladayhi min macluumaat. Qofkaa wax u sheegaysid, casharkaa u diyaarinaysid, talow mustawaha ay joogaan keewa. Waa inaad taqaanaa ardayga wax u sheegaysid mustawaha uu joogo casharkaa u diyaarinaysid. Haddii aad cashar diyaarido, aan ugu tala gasho mustawo hoose, dadkana ay joogaan dad waaweyn, mis qaadan karaan? Isma qaadan karaan. Yahtamu almucallim annaajix bitaxdiiri dars qabla alxisa addiraasiya bicinaayatin faa'iqa. Si aad iyo aad ayuu usoo diyaariyey macallinka casharka. Limaada saasuu yeelaa? Kay yatajanab alkhata waltakraar athnaa'a sharxi darsi wa taxmiihi min altacarudi lilixraaji fi lijaabati cala as'ilati atulaab. Macallinka haddii uusan casharka soo diyaarsan, haddii su-aal la weydiiyo, su-aasha waxaa ku imaanaya ixraaj, kama bixi karo, mise waxaa imaanaya tashwiish. Macallinka mar intuu u boodaa, mar halkaan u boodaa, marka intuu u boodaa. Laakiin markii casharka uu soo diyaarsado, wuxuu leeyahay nuqtatu bidaaya wa nuqtatu nihaaya. اثنين، التهيئة الذهنية. من مهارات المعلم الناجح waxaa ka mid ah التهيئة الذهنية. التهيئة الذهنية maxay tahay talo? Tahyi'a dhihniya ha waa inuu ardaygas macalinka, sax. Hadda laakiin waxaan ka wadnaa atahyiya adihniya, macalinka intuusan bilaabin cashirka ka hor waa in ardada maskaxdooda uu diyaariyaa, uu usoo jeediyaa casharka uu dhiga rabo. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay uga sheekeeyo, kabacdi uu u sameeyo muqadima. Kullu hada waxaa la dhahaa tahyi'a adihniya. Wa hiya an yaquuma almucallimu bitahyi'ati altulaab wa tashwiiqihim lidars, inuu jeclaysiiyo casharka. Maanta waxaan qaadanaynaa cashar wanaagsan laga faa'iidaysanaya, intaasi intaasi inuu yidhahdo, biithaaratihim inuu kiciyo, wa jadbihim biumuurin mucayana, sawaan min alwaaqici, inuu waaqic ugu sheekeeyo, aw bitarxi as'ilatin mushawiqa qabla albad'i bidars, aw can tariiqi istikhdaami alwasaa'il altacliimiya, mise inuu tuso wasaa'il tacliimiya, casharka la qaadan doono wasiilada la isticmaalayo waa nooca, walhaadifa walwaadixa, oo hadaf leh cad. Min sifaati almucallim annaajix wa mahaaraatuh, mahaaraadkuu isticmaalaya macalinka naajix waxaa ka mid ah tanwiicu lmuhiiraat, macalinka inuu kala bedbedelo muhiiraat. Muhiiraat maxaa waa? Markii casharka aan bilaabi rabo, ardadan waxaan jeclaysiinaa casharkan maalin kasta, maa taasaan sheegaa? Maya, waan kala bedelaa. Maanta qisaan u sheegaa, berri muhiir kalaa u sheegaa. Marka waxaan kala bedbedelaa waxyaabaha aan ku ithaaraynayo. Wa huwa cadamu ictimaadi almucallimi calaa nawcin waaxid wa mucayan min almuhiiraat, bal yunawicu fiiha wayastakhdimuhaa tiilata sharxihi lidarsi kay Yabqa alطaalibu mustayqidan wa mutashawiqan lidars. Istikhdaam alwasaa'il altacliimiya. Macalinka naajixa mahaaraadkiisi waxaa ka mid ah istikhdaam alwasaa'il altacliimiya, inuu isticmaalo wasaa'il. Wasaa'isha tacliimiga farahay ka badatay, laakiin mar kasta macalinka waxaa u wanaagsan inuu wasiilada ugu sahlan inuu isticmaalo. Min wasaa'il tacliimiya waxaa ka mid ah, maxaa ka mid ah min wasaa'il tacliimiya? Waaxid hay asabuura wa projector haddii la helo, aha, dabshuura, qalam, kullu hada waxaa la dhahaa waa wasaa'il. Mar walbana wasaa'isha wasiilada kuu dhow oo taklifo aan lahayn ayaa ugu wanaagsan in la isticmaalo. Haddii la heli karo projector iyo wax kale la isticmaali karo, PowerPoint la isticmaali karo, waa kasii fiicanta. Marka macallinka inuu isticmaalo wasiila min wasaa'il tacliim, walaa siyamaa wasiiladu isticmaalayo waa inay tahay wasiilo calaaqalo leh cashirkiisa. عند استخدام الوسائل التعليمية لشرح درس ما يجب أن يدرك المعلم ما هي الغاية من استخدامها، لماذا نستخدم هذه الوسيلة؟ وهل هي مناسبة؟ مناسبة tahay meeshaan loo isticmaalayo, dadka loo isticmaalayo, casharka loo isticmaalayo, munaasaba ku tahay horta. وللموضوع الذي يود إيصاله للطلاب، وهل هي مناسبة لمستوى الطلاب في الصف؟ كما أنه من المستحسن أن يترك المعلم الطالب أن يكتشف وحده أهداف الدرس من خلال هذه الوسيلة. Macallinku wuxuu keenay wasiiluu keenay. Ardaygan waxaan rabaa inaan fahamsiiyo casharkaan, rabaa inaan fahamsiiyo anoo isticmaalaya wasiilo. Intaan casharka sharxin ka hor waxaan soo bandhigaa wasiilaan aan keena. Waxaan rabaa inaan baro ardaygan haramacas, fahad, xayawaan rabaa inaan baro. Intaan casharka u sharxin ka hor halkan waxaan sawirka keenay, sawirkii fahadka ayaa meeshaas keenay, halkaanuu yaalaa. Waxaan leeyahay kan maxaa waay, xayawaankana waa maxay? Intaan casharka bilaabin ka hor wasiila min wasaa'il addars alladii saya'ti ayaa soo bandhigay. Marka macallinka waxaa la rabaa inuu isticmaalo wasiilo qabla dars, wasiiladaas uu ku fahamsiinayo casharka arday uu ku fahamsiinayo. Min mahaaraat almucallim annaajix waxaa ka mid ah mahaarat altacziiz. Tacziiz, mahaaratu altacziiz. Tacziiz waa maxay? Fi lugati tarbiya tacziiz maxaa loo yaqaanaa? Ha ha
بمعنى التقوية.
Taqwiya, taqwiya, aha, sax, aha, taxfiiz, axsanta, taxfiiz. Fi tarbiya tacziiz waxaa la lahaa ardayga markii uu wax sameeyo in la yidhaahdo shukran, jazaaka allahu khayr, axsanta. Dhiirigelinta waxaa loo yaqaanaa tacziiz, dhiirigelin. Wahiya alqudra, wahiya qudrat almucallim calaa tashjiici طulaab min khilaali mukaafaati الطaalib wa tacziizi xubihi liltacallum wa tanshiitihi wa tanshiiti ragbatihi fi dalik. Waxaa waaye macallinka inuu ardaygan uu dhiirogeliyo, imaa wax maaduu siiyey, qalinkaani ho, su-aal uu ka jawaabay markaasa wuxuu siiyey qalin, tacsiis wa. Su-aal uu ka jawaabay wuxuu yidhi maa shaa Allah, waa arday wanaagsan, tacsiis wa. Imaa lafdi wa imaa maadi Wax la siiyo, waxaas waxaa loo yaqaanaa fi luqati tarbiya tacziiz aa loo yaqaanaa. Almucallim annaajix min mahaaraatihi annahu yastakdim fi darsihi altacziiz. Waxaa lahaa casharkaan lahayn tacziiz cashar ma aha. Ardada su-aalaad weydiiday markuu ka jawaabo waa inuu ka duwnaadaa kan su-aasha ka jawaabay iyo kan ka jawaabay, waa in la kala yaqaana. Mahaarat istiqbaal as'ilati tulaab. Macalinka oo naajixa mahaaraadku isticmaalo waxaa ka mid ah annahu yastaqbil as'ilata tulaab, su-aalaha ardada ayuu ku jawaaba. Arday walbo su-aal ku weydiiyo, su-aashiisa waa inaad ugu jawaabtaa. Arda haddii ay ku arkaan adoo midna ka jawaabaya midna ka aamusaya, waxay u qaadanayaan in midna aad ka tagtay midna aad la socotid. Lidaalika su-aalaha ardada waxaa waaye waa muhim jiddan. Xaythu ina alas'ilata asafiya hiya wasiila liltawaasul bayna almucallim waalطaalib. Su-aasha ardada ay weydiinayaan macalinka waa tawaasul. Ardayga su-aaluu macalinka weydiinaa, macalinka waa ka jawaabaa. Tawaasul waa bayna alطaalib waalmucallim wa bayna atulaab anfusihim, ayaa kala faa'iidaysanaya. Ardaygan su-aashu ku weydiiyo, macalinka markii uu ka jawaabo waxaa ka faa'iidaysanaya ardada kale ayaa ka faa'iidaysanaysa. Kamaa annaha taziidu min qudrat istiicaabi aalib, ardayga fahamkiisana way kordhidaa lidars wa fahmi. Falmucallimu aladii yamtaliku qudratan cala alistimaac, cala istimaaci alas'ila, cala istimaac as'ilati الطulaab waalijaabati calayha biطariiqatin labiqa wamushajjica liلطaalib, fahuwa mucallimun naajixun waladayhi mahaara jayida. Macalinka ardada su-aashoodii ka jawaabi karo weliba si wanaagsan. Arday markuu su-aal uu ku weydiiyo, maasha Allah, su-aashaan oo kale waxaa i weydiin kara arday khatar ah, ninkan oo kalea la rabaa, kabacdi su-aasha loogu jawaabo. Macalinka noocaas isticmaalaya fahuwa mucallim naajix waladayhi mahaara jayida, maa sha Allah. من المهارات التي يستخدمها المعلم الناجح الاهتمام بالواجب المنزلية. Macalinka waxaa la rabaa markii cashar uu dhigo, ugu dambeyn waxaa la rabaa inuu siiyo ardayda waajib, soo ma ahan? Waajib manzili. Waajib manziligaas hadda la siiyey ardayga maanta waa soo qori doona, waa soo qoraa. Haddaadan ka jawaabin su-aalihii uu soo qoray, haddaadan u sixin, berri dambe haddii su-aal aad siido ma ka soo jawaabi doonaa? Kama soo jawaabayo. Lidalika macalinka yatafaacal maca as'ilati tulaab. Su-aalihii maanta aad siiday haddii ay kasoo jawaabaan, ay soo qoraan, berri waa inaad u saxdaa, waa inaad ihmaalin. Haddaad ihmaalido, aadan sixin, ayagana waxay ihmaalin doonaan jawaabaha ihmaalin doonaan. Alihtimaam bilwaajib almanziliya alatii yuctiiha aalib. Ardada wax la siiyo, su-aalaha la siiyo, waa in ihtimaam macalinka waa inuu siiyaa. Lidalika macalinka naajixa yahtamu bilwaajibaat almanziliya. على المعلم أن يتابعها ولا يهمل تصحيحها حتى لا يتعود الطالب على إهمالها، كما هي عليه أن يتوسط فيها فلا يغرق الطالب فيها ولا يهملها نهائيا، لأنها تعود بالفائدة على الطالب وترسخ المعلومة في ذهن الطالب. جميل. Intaasi waxaa waaye waa mahaaraadka uu isticmaalaya Almucallim annaajix, almucallim annaajix. Intii hadda aan soo sheegnay, mahaarada ugu fiican oo ugu wanaagsan maxaan dhihi karnaa? Afdal mahaara aan soo marnay inta hadda aan soo sheegnay, afdal mahaara mima dakarna na altaxdiir almusbaq. Haddaad waxba soo diyaarin, inta kale oo dhan way soconay. Markan waxaa waaye altaxdiir almusbaq hiya afdal mahaara alati yastakdimuha almucallim naajix. Mahaarada oo nagu yar aan isticmaalin inta hadda aan soo sheegnay, aan aada loo isticmaalin, maxaan dhihi karnaa? Altacziiz, altacziiz, altacziiz. Waxaa la dhahaa cashar aan lahayn tacziiz cashar ma aha. Sifaat almucallim annaajix. Intii hore waxaan sheegaynay mahaaraat almucallim annaajix. Tan waa sifaat, sifaatka uu leeyahay almucallim annaajix. Xoogaa waa daashayna umaleynaa hore u amaateen, laakin insha Allahu tacaala waa bardhow waa ka taklusan insha Allah. Sifaat almucallim annaajix. Almucallim annaajix ladayhi ahdaaf waadixa. Mucallinka naajixa casharka uu bixinaya hadaf ayuu ku leeyahay, hadaf mucayan ayuu leeyahay, hadafkaasuu raba inuu gaaro. Waxaan hadaf lahayn waxay ku dhammaanayaan hadaf la-aan dhammaanayaan. Lidalika casharkan aan dhigaaya, baabkan aan galay hadda aan dhigi rabo, waxaan ka rabaa hadaf, hadafkaasi aan gaari doonaa. Falmucallimu falcamalu bikhuta, camalka iyo shaqada leh khuta waadixa wa minhaaj saliim iyo manhaj saxan maca lamsati min alibdaac daruuratun quswa. War xoogaas dhaafsan waay, laakiin waxaan ka wadaa camalka in uu leeyahay khuda mucayan ah iyo ariiq la maro leh, saas in loo sameeyo waa waajib, waa daruuri, waa daruuri. Almucallimu annaajix yakunu muthaqafan muliman bilkathiir min alumuur. Macallinka hadduu yidhahdo ani waxaan aqaanaa maadada naxwaha bisaan dhigaa, taasaan ku ekaysanaa, wuxuu noqonaa qof nuqsaan ku jirto noqonaa. Laakiin waa inuu noqdaa qof naxwihii wax ka fahamsan, luuqada qeybaheeda kale wax ka yaqaana, diinta wax ka garanaya, dhan kasta wax u bilaaban yihiin ayuu noqonaa. Markii saas uu yahay, su-aal walba ku timaado wuxuu yaqaanaa jihaduu la aadi lahaa. Laakiin ninka hal manfad bes leh, macallinkaas waxaa waaye waa macallin naaqis ah. Lidalika sifaat almucallim annaajix yakunu muthaqafan muliman bilkathiir, nin wax badan kala yaqaan min alumuur, yuxaawil istikshaaf wasaa'il wa adawaat tacliimiya jadiida. Mar walba macallinka wuxuu isku dayaa inuu isticmaalo wasiilo cusub, inuu soo kordhiyo aragti cusub. Waxaan rabaa inaan sharxo cashar maanta, waxaan kasoo fikiraa casharkan aan dhigaayo talow wasiilada ku habboon maxaa waa wasaa'ishii la isticmaalaayay tii la yaqaanay mid aan ahayn ayuu ku fikiraa, wuxuu keenaa ibdaac. Almucallimu annaajix yatakayaf maca ixtiyaajaati atulaab. Macallinka naajixa wuxuu la jaan qaadaa ardada baahidooda. Mar walbo ardadan baahida ayuu fiirina, meeshii laga haysto ayuu daaweyna. Casharkan waa lagu dhiibay iska dhig keliya ma ahan ee qofkan hortaada taagan maanta baahida hayso waa maxay ayuu daaweyna. Min sifaat almucallim annaajix waxaa ka mid ah xifd asmaa'i tulaab. Macallinka inuu kala yaqaano ardadiisa. Hadduusan kala aqoonin, wariyaa adiga, wariyaa adiga soo istaag, Waxay luminaya ardada, ardayga dadmiisay luminay. Laakiin macallinka wuxuu yaqaanaa ardaygan Faarax, Cali, fulaan. Markuu yaqaano ardayga, wuxuu dareemaa ictizaaz ayuu dareemaa. Laakiin wariya haddaad tirahdid, waxaa waaye dacfi waa. Marka macallinka waa inuu kala yaqaanaa ardada magacyadooda, inuu kala yaqaano. Min alafdali an taxfada asmaa طulaab min albidaaya. Maalinta koowaadda macallinka uu fasalka uu soo galo, isagana waa inuu issheegaa: magacayga noocaasa la dhahaa, iskuulkaasaan ka baxay, jaamacaddaasaan ka baxay, waxaasaan aqaanaa. Arday inuu u sheego, ardaydu waxay galayaan kalsooni. Kabacdi wuxuu weydiinaa magacyadooda ayagana, qof kastaba magaciisa dhammaystiran. Wa an tatacarafa shakhsiyaati طulaab, qof kasta shakhsiyata inuu macalinka uu barto, wa khalfiyaatihi, liyaxdutha nawc min alulfa walxayawiya fi الصafi, waliannaha tusaaciduka fi tawjiihi alas'ila. Markaa su-aasha aa weydiisay qof, waxaa leedahay: Moxamed, haye, ma ka jawaabi kartaa? Moxamed adaan ku weydiiyey, Faarax adaan ku weydiiyey. Wa takliifi طulaab biacmaal mukhtalifa. Hawshaas waxaa laga rabaa Cali, Faaraxna kanaa laga rabaa, qof kasta magaciisa ma isticmaashay. Min alafdali istikhdaam asmaa'i طulaab fi bacdi alamhila walduruus walxiwaaraat. Macalinka inuu isticmaalo su-aasha, maalan hebelaa ka jawaabay, hebel magaciisa sheegtay, asoon su-aalba laga jawaabin, ardada meesha ay fadhido, maanta waxaan leenahay Faarax casharkeena maanta wuxuu ka hadli doonaa waxaas, waxaasuu sheegi doonaa. Cali maanta manoo jeedaa? Wuxuu isticmaalaa asoo casharkii ku jiro ayaa wuxuu istikhdaama bacd asmaa'i طulaab ayuu isticmaalaa. Laakiin maalin kasta haddaad tirahdid Faaraxow, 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 ma ficno. Waxaa la isleeyahay macalinka Faarax basuu jecel yahay, laakiin maanta ninkaasaan sheegay, berrinkaas kalaan sheegay, kada inuu macalinkaas uu ku wado. من الأشياء التي تساعد على المدرس في حفظ الأسماء. Macalinku wuxuu rabaa inuu xifdiyo أسماء طلاب. Suu ku xifdina? أيسر طرق، أيسر سبل oo ku xifdin karo, maxaa la dhihi karaa qaababka ugu fudud macalinku ku xifdinaya أسماء طلاب? Ardayda inuu su-aal weydiiyo, waajib manzil in u diro, sax, aha, registraha, sax, inuu isticmaal registra ay qorayin, sax, si fiican, aha, wamaa ilaa dalik. الأشياء التي تساعد على المدرس في حفظ أسمائه. ترديد المدرس لاسم الطالب عدة مرات سرا وجهرا. Ardaygaasa raba inaan si fiican u qabtaa raba magaciisa, fulaan, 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 سرا وجهرا. اثنين، الربط بين اسم الطالب وملامح وجهه. Wejigiisa iyo magaciisa isu qabanaa, wejigiisa iyo magaciisa ayaa isu fiirina, isu qabanaa. أو المكان الذي يجلس فيه. Dhankan geeska ah waxaan ku aqaanaa Cabdulqaadir, inuu gees fadhiisto ayaan ku tawsiicina. Wa an yushajica almudaris طulaabahu calaa macrifati bacdihim bacdan, inay isbartaan ardada. Hadhow ayaa isu yeerahayba, halkaas macallinka ka faa'iidaysanaa. Qof kastaba qofka kale waa inuu bartaa. Intaasi waxaa waaye mahaaraat التي يستخدمها المعلم الناجح وصفاته. Yaa noogu daraaya? واحد، اثنين، ثلاثة. صفات الناجح, macalinka laga rabo inuu noqdo ay ku habboon tahay. تفضل أستاذ. الصدق. Sug, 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 microfonka aan microfonka ugeey macallin.
Sifooyinka ugu muhiimsan macalinku leeyahay waxaa ka mid ah runta.
Jamiil, ma sha Allah.
Iyo amaanada oo kale. Maxaa yeelay macalinku waa qudwo oo ardayda ku dayanaya.
Sax.
Marka in runta uu ku dadaalo iyo amaanadii. Waxaa kaloo muhiim ah muuqaalka macalinka.
Si fiican.
Madhabkiisa inuu wanaajiyo.
Ma sha Allah.
Anagoon dhar gaar ah xidhayn, laakiin dharka caadiga dadka oo wanaagsan ay xirtaan inuu xirto. Sidoo kale sifaadka waxaa ka mid ah macalinka inuu yahay sabar, dulqaad inuu leeyahay.
Ma sha Allah.
Waa sifa aad u muhiimsan maadaama uu shaqada macallinka ku jiro.
Sax.
Sabar waa looga baahan yahay. Intaasaan ku dari lahaa insha Allah taala.
Baaraka Allahu fiik. Yaaba ka weynaayba intaan aan sheegay. Baaraka Allahu fiikum. Inay kheer tahay laga yaabaa soo daahid aan soo daahnay in saacaddan aan baxno, waxaan inay kheer tahay laga yaabaa. Halkaasay noogu joogtaa insha Allah. Billahi tacaala tawfiiqa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macalinka sifooyinka u wanaagsan ee isticmaalaya waxaa ka mid ah ixtiraam tulaab. Waxaa jira qof aan ixtiraamaynin wax badan kaama qaadanaya. Marka waxaan aad anigu ku dari lahaa ixtiraam almucalim litalaamiidihi.
Inuu leeyahay soo jiidasho wax ah oo markii uu darsiga sharxayo ardadu ay soo jiidanayaan oo soo jiidanaya ardada. Uu hadduu hadlo, hadalka uu ku hadlayo dartiis ardada dhammaan ay aamusayaan, hadalkaasna ay maaragtay qiimeynayaan. Lahu jadaaba, inuu leeyahay soo jiidasho.
Macallinku waa inuu noqdaa qof yaqdar oo soo jeedo, qof hadduu gacan qaada ka warhay karo, qof darsi hadduu fahmay ka warhay karo, mid hadduusan fahmin. Waxaan kaloo ku dari lahay macallin yaqaano waqtiga la siiyey ku dhamay karo.
Oo marka u horeysa uu fasalka soo galo uuna ardayda weydiinin cashirkeena shalay ku jooga, safxaduu ku jooga. Maxaa kale waa ceeb weeyaan, waa wax oo aad iyo aad u foolxun. Marka waxaa laga rabaa macallinku halkuu cashirka joojiyo iyo halkuu u wado inuu kala og yahay. Laakiin haddaad tiraahdo ardayda safxadee ku joogta, waa wax aad iyo aad looga fiican yahay.
Meeshan aan isugu nimid waxaa ka dhacay sabinaar aada u wanaagsan oo ay soo diyaariyeen cuqaal iyo culimo owdiin oo macaahidda Muqdisho dhammaan 17-ka degmo ay isugu yimaadeen. Waxaa Ilaahay mahadi ah inay isugu yimaadeen 17 degmo oo ka tirsan gobolka Muqdisho oo ay culimmadoodii isugu timid, waxgaradkoodii dhammaan ay isugu yimaadeen. Seminaar waxaa ka dhacay lagaga hadlayo tarbiyada Islaamka iyo jiilka soo kacaya sidii wax loo bari lahaa ay u noqdaan kuwa dalka iyo diinta anfaca. Ilaahay ha ka yeelo dhammaanteenna meeshaas seminaarka waxaan ka qaadanaynaa kuwii camalgeliyey Ilaahay ha naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.